Gooyo war ma adaaba haayaba sugnaan iyo dhalasho baabasiir sugnaantiisaa la bixinaya Soomaali Syria iya.
Ani horta wallaahi waa dhibanaay, aad iyo aadaa u dhibanaay. Ilaahay wuxuu ii qadaray barkin inaan ku fadhiisto 8 bilood, barkinaan ku fadhiisanay barkin.
Shahaadadaas waxay ka turjumaysaa Doctor Lu'ay Ghanim inuu yahay dhakhtarkii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2024.
Xafladan oo ahayd mid loogu mahadcelinayay Doctor Qiyaas Khinaam iyo Doctor Luwai oo ah dhakhaatiirta qaybta qalliimada ee baabasiirka iyo fistulaha ee isbitaalka Somali Syrian ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtan ayaa daboolay baahiyo caafimaad oo dalkan ka jiray, iyagoo ku guuleystay inay qaliimo u sameeyaan dad aad u fara badan oo horey ula dhibanaa xanuunka baabasiirka iyo fistulaha. Xafladda lagu abaalmarinayay dhakhaatiirtan oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee isbitaalka Somali Syrian, madax ka socotay ururada macallimiinta Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka socotay dugsiyada gobolka Banaadir, madax kala duwan oo ka socotay isbitaalada gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir, aqoon-yahan, macallimiin, agaasin waxbarasho, arday iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian, Xasan Cabdi Xaashi Xasan Cadde, ayaa ugu horeyn munaasabadda daahfuray.
Munaasabaddan waxaan ugu talagalnay oo naga codsaday bukaanadii ka faa'iidaystay qalliimada guud, gaar ahaan baabasiirka iyo fiiskolaha, ee runtii markii qalliinkii lagu sameeyey qaarkoodna daawo la siiyey, Ilaahay ku caafiyey, ayaa waxay codsadeen in dhakhaatiirta qaybta qalliimada isbitaalka ay munaasabad lagu guddoonsiinayo abaalmarino loo abaabulo. Maanta marka meeshaan waxaan u joogna waxay tahay inaan la farxno ama farxadda la wadaagno bukaanadii ka faa'iidaystay fursaddaas.
Qaar ka mid ah dadkii laga daaweeyey xanuunka baabasiirka ayaa ka mahadceliyey howlaha caafimaad oo u qabtay isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian.
Qaliinkii lagu sameeyeyna, maasha Allah, aad ayaan ugu fiicnaaday. In muddo ayaan isbitaalka ku xirnay, maasha Allah.
Isbitaalkan 2 sano ka hor waagii la furaa laygu sameeyey, haddana gabare asbuucan laygu sameeyey, waa ku caafimaadnay. Adigana wax bukaan ahoo maaragtay ku nool magaaladan waxaan rajeeyahaa inay ku caafimaadaan.
Ani horta wallaahi waa dhibanaay, aad iyo aadaa u dhibanaay. Ilaahay wuxuu ii qadaray barkin inaan ku fadhiisto 8 bilood, barkinaan ku fadhiisanay barkin. Markii dambe, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay kharasii takhaatiirta waa u mahad celinaa, Ilaahay gacantooda ha u barakeeyo.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa bogaadiyey howlaha caafimaad oo isbitaalka Somali Syrian u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalku door muhiima ayuu ka ciyaaray runtii bulshada, saameyn weyn ayuuna ku leeyahay. Si gaara aniga dhakhaatiirtan qiimaha badan, Doctor Luway waxa uu qayb ka ahaa runtii aniga qoyskeyga qayb ka mid a inta aan keenay nin ka mida si fiican uu la tacaala runtii, mar walba meel walbana waa ka sheegaa, sharaf iyo xushmad gooniyan waa u haya aniga si gaara.
Mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa dhakhaatiirta runtii dal shisheeye noogu yimid ee fulinaya hawsha qadhimada guud qaabilsan sida baabusiirka oo kale. Ayakana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, maadaama ay inoo qaabilsan yihiin Soomaalideenna, ay u yimideen inay wax u qabtaan dalkay ka yimideenna, ugu yimideen inay dalkeenna wax ugu qabtaan dadkeenna. Waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr baan leenahay.
Runtii waa arrin uguba waaye, waa arrin cusub una baahan bogaadin in la bogaadiyo. Ma ahan kisteerta lagu bixinayo markaas serviceka ama adeega keliya inaysan ahayn, ay garteen mahadcelin dadka waxtarkaana runtii waxay u taraysaa dhiirigelintaas hawshoodii ay kusii labalaabayaan.
Doctor Qiyaas Khinaam iyo Doctor Luwai oo ah dhakhaatiirta ku takhasusay qaliimada baabasiirka iyo fistulaha kana howlgalay isbitaalka Somali Syrian ayaa fariin caafimaad la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
الدكتور غياث أخصائي الجراحة مع الدكتور لؤي نعمل في هذا المشفى. نستقبل كافة الحالات وعلى مدار الأسبوع، ونتمنى السلامة للجميع والتوفيق للشعب الصومالي ولإدارة المشفى السوري الصومالي.
قدموا وتعذبوا إلى هذا الملتقى. نتمنى الخير لأهلنا في الصومال العزيز ولبلد الصومال، ونأمل دائما دوام الصحة والعافية لكم جميعا.
Gudoomiyaha jaamacadda Jobkey, Mudane Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, ayaa munaasabadda soo xiray.
Qofkaanan dadku mahadcelin, Allah subxaana wa tacaala uma mahadceliyo. Haddii aadan qof adeeg kuu qabtay aadan dhihin waa mahadsan tahay, runtii way iska dhib badan tahay. Marka qofka haddii wayba kasii daran tahay qofka haddii dee caafimaadkaada qayb ka mid a waxaad muddo la dhibanayd ama xanuun aad dareemaysay qof ku guulaystay oo runtii dee wax ka qabtay, kaas waa mahadsanta keliya ma uu mudno, wuxuu mudan yahay in wax alla keeno waxa aad awooddo aad u hurto. Marka garashada runtii maanta aad garateen in aad dhakhaatiirtii maalin maalmaha ka mid adinka aad u cabanayay oo xanuuno kala duwan qabo ama baabasiir qabo ama fiiskalo qabo ama waxyaabo kale qabo, inaad u mahad celisaan oo aad dhahdaan waa mahadsantihiin, runtii dee waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana arrin runtii garasho mudan.
Gabagabadii ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey dhakhaatiirtii fulisay qaliimada baabasiirka iyo fistulaha, kuwaasoo ka howlgalayay isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.